Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw Doobiyo Meediyo, barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka Doobiyo Media M Doobiyo. Waxaanu kuusoo gudbinaa dalkaada hooye waxyaabaha ka dhaco iyo sidoo kale caalamka, haddii ahlahay siyaasadda ama dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyada, ciyaaraha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaba Doobiyo Media M Doobiyo ayaan kaaga soo gudbinaa. Islamarkaasina ku xirnaaw mar walbana baraheena Etoobiya Media M Doobiyan ku leenahay social media. Noqo saaxiibka koowaad si aa u heshid waxa waliba aa warbaahin ugu baahan tahay. Hadday tahay boqoshadeeda kuwaana soo booqan, fadlan calaamad gududa subscribe taawo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barteena kale Facebook haddii follow na soo dhihin, fadlan follow na soo dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysaay daafaha caalamada meel kasta kaga sugantihiin iyo si walba aad noola xiriirtaan, kusoo dhowaada Doobiyo Media M Doobiyo. Waxyaabaha idiin wadana waxaa ka mid ah meelaha deegaanadooda ee Shabaabka haystaan islamarkaasina xor ka ahayn iyo dagaalka ka dhanka kooxdaasi oo beelaq Soomaaliyeed wadiyo abaabul la-aanta jirto. Warbixin aanu diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna boqorka Cumaanna Maraykanka ayuu kulan kula qaatay. Waxyaabahay ka wada hadleen labadaasi hogaamiye, warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay sidii u xakameyneyso cudurka Ebola oo laga sheegay dalal ka tirsan Africa. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa. Iyo sidoo kale dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada social media ee Soomaaliyeed siday ugu dhiirinayaan inay garab istaagaan ciidamada Soomaaliya iyo dadka shacabka ee xoreynta deegaanada ee kooxdaasi haysato. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Waa tahay, haddii aanu ku biloawno abaabulada ee dadka shacabka iyo ciidanka dowladda ee dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu jebinayo wadaan iyo sida deegaanada ee aan weli aanu la xoreynin oo beelahooda jiifo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ahayd Al-Shabaab mid weji cusub oo murugo leh iyo jab iyo burburkooda ee wajahaysa, kadib markii kacdoon ee lagu wada saman yahay islamarkaasina ay isku dhinac ahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamul goboleedkayada qaar ka mida iyo sidoo kalena qaar ka mid ah dadka shacabka oo ka dhiidhiyey gumaadkooda ee dagaal xoogan ee la galeen, islamarkaasina ee sida deegaano dhowr ah Al-Shabaab lagala wareegay iyo sidoo kalena maleeshiyaad iyo horjoogayaal ay ku waayeen. Waxaana jirtay abaabullo ay sameynayeen dadka deegaanka, islamarkaasina hubkooda intay qaateen ee fagaarayaal soo istaagan sheegayaan inay la dagaalamayaan. Dagaalo ee galeenna guulo wax ku ool ah laga gaaray. Maamul goboleedyada sida maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka ee Galmudug deegaano ka tirsan ayaa ahayd meesha sida weyn Al-Shabaab ee jab ugu gaareen. Waxaana dhanka kala jirto sida dadka deegaanka qaar ka mida beelaha dego ee u kaceen, kuwo kalena ee weli ay yihiin kuwa u muuqda inay hurdaan. Marka loo eego dhanka iyo weliba Galmudug, waxaa jirto in aysan weli kicin beelo dhowr ah marka laga reebo beesha Saleymaan oo degto qaar ka mid ah. Waxaana jirto sidoo kale beelaha kale ee deegaanadooda bannaanka ay yihiin kuwa ka degan, qaar kalena ay yihiin kuwa aana bannaanka ugu bixi karin oo Al-Shabaab ay ka baqayaan. Abaabul lama muuqdo sida la sheegayo, islamarkaasina marka loo eegana ay yihiin kuwa hal dhinac ah oo keliya iska fiirinayo. Aanu soo laabano dhanka iyo welibana Hiiraan. Waxay tahay sidaasi beelaha ka dagaalantay sida beelo dhowr ah, sida beesha Xawaadle iyo sidoo kale beesha Baadicadde ayaa ka muuqda Hiiraan. Marka loo eego Galmudug, Galgaduud, sida deegaano dhowra ee Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin waxaa ka mid ah sida Ceeldheer, sidoo kale Masagawaay, Galcad iyo deegaano hoos tagto. Waxaana dhammaantooda dego beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Waceesle. Ma jirto ilaa iyo iminka abaabullo iyo dagaal ay wadaan. Waxayna sidoo kale jirto in ay ahaayeen deegaanada islamarkaasina reerka dego ee kuwii ugu horreeyey 12 sano ka hor Al-Shabaab amarkooda intay diideen kula dagaalameen, walow beelaha kale hareer degan aysan weli san sameynin dhaqdhaqaaq. Sidoo kale beesha Saruur, sidoo kale beesha Ceer, sidoo kale beesha Sacad ma eg muuqdaan kuwa dagaal iminka garab istaagay beesha reer Xaaji Saleymaan.
Beesha Dareed iyo sidoo kale beesha Shiiqaaleed, beesha Mariixaan oo dhammaantoodana wada degaan deegaano ka tirsan Galmudug ayaana waxay yihiin kuwa aan ku biirin. Sidoo kale beesha Murusade ayaana weli ku biirin, walow abaabule ee wado. Waxaana la sheegayaa in haddii ay sidaasi naqato Ceelbuur iyo Ceeldheer oo ah labada meel ee Galmudug uga xoogan yihiin ay sahlanaanaynin haddii saf ballaaran lagu wada qaadin in laga saaro argagixisada. Dhanka iyo weliba Hiiraan marka Hirshabeelle loo reebto, magaalooyinka Buulaburte iyo sidoo kalena Beledweyne deegaan hoostago ayaa laga qaaday Al-Shabaab gacantooda, waxaana ay tahay beelaha dego labadaasi meelood iyo ciidamada dowladda iyo ka maamul goboleedka isbiirsadeen ay saareen. Waxaana jirto in beelo dhowr ah ay yihiin kuwa weli aan ka qayb qaadin, sida beesha Gaaljecel iyo sidoo kalena beesha Jijeele iyo sidoo kale beelaha kale ee dego ee sida Makanaha iyo sidoo kale beelo kale dhowr ah oo halkaasi degto. Waxaana iminka muuqato in Al-Shabaab beelo gaar ah lagu fiirinayo. Dhanka iyo welibana marka laga soo tago labadaasi maamul goboleed, Baay iyo Bakool, deegaanada aan Koonfur Galbeed aan yidhaahdee, waxaa jirto deegaano dhowr ay haystaan dhaqdhaqaaqyo ayaana sameynayaan ayay maamul ahaan sheegeen, walow aysan jirin beelaha halkaasi is abaabulayo. Jubbalandna sidoo kale waxaa jirto dhaqdhaqaaqyo ay maamulka sameeyeen iyo kuwa dowladda federaalka, balse aysan sameynin dadka deegaanka. Dhanka kalena aanan fiirino sida ay ugu dhiiranayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada ee dhiirigelinta jabka kooxda Al-Shabaab loo geysanayo ciidamada ay dhiirigelinayaan. Muddooyinkii dambe waxay ahayd social mediaha kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha ee aadka ugu faraha badan in ay ahaayeen kuwa aanu ku dhiiri karin in ay si toos ah u sheegaan ama xaqiiqda jabka iyo sidoo kale culeysyada soo wajahda kooxda Shabaab inay ku dhiiradaan. Balse toddobaayadan lasoo dhaafay waxaa soo korortay in markii Al-Shabaab deegaano dhowra looga kacay, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo dad shacab iska yarsanayo iyo kuwa maamul goboleedyo ay sameeyeen in ay u geystaan jab xoogan, islamarkaasina meydadkooda lasoo bandhigo iyo sidoo kalena ayagoo ah kuwa deegaano in muddaa ka arriminayeen lagala wareego, ayaa waxaa soo baxday dhalinyaro Soomaaliyeed oo caalamka ku kala sugan iyo sidoo kale dalka gudihiisa inay naqdaan kuwa soo qaata muuqaaladii laga soo duuba goobaha lagala wareegay iyo jabka loo geysanayo, ayagoona saaraya muusigooyin ama heeso ee horey u qaadeen kooxaha ee fanka Soomaaliyeed ee qabihiisa kala duwan ee ku dhiirigelinaya ciidamada Soomaaliyeed ee aan ugu gol leeyihiin sida ay u garab taagan yihiin dhanka iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed. Bal aan yara daawano muuqaalada.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Lagu dilo dabo holcaaya iyo waran ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed kula qaatay xarunta Qaramada Midoobey ee New York boqorka dalka Cumaan, Boqor Cabdalla bin Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa boqorka ugu warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo isbedelada dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta ay dowladiisu ku hoolan tahay, asigoona sheegay inay ka go-an tahay xasilinta dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay qorshaha ee kaga hortagayso inuusan kusoo fidin Soomaaliya cudurka caabuqa ee Ebola ee laga sheegay dalal Afrika ka mid ah, islamarkaasina ay ka mid tahay wadanka Uganda. Sida 20-ka bishani aan ku guda jirno, wasaaradda caafimaadka Uganda ay sheegtay inay ka heshay wadankeeda dad u geeriyooday caabuqaasi Ebola, islamarkaasina ay kaga digayso dadkeeda. Sidaasina wasaaradda caafimaadka iyadoo ka duuleyso, maadaama Uganda ay ku sugan yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina Ay suurtagal tahay inuu cudurkaasi socdaal ahaan dalka ka baxo ee ay gaarsii karaan iyo sidoo kale ciidamadeeda oo ku sugan dalka Soomaaliya. Waxayna sheegtay qoraal ee maanta soo saartay wasaaradda caafimaadka in ay rabto qorsho ee ku xakameyneyso, islamarkaasina lagu badbaadinayo badqabka bulshada Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool. Sidaasi ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina iyadoo lagu sheegay inay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya la kaashanayso dhanka iyo waaxda socdaalka iyo duulista hawada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee qorsheeyahaasi qayb ka noqon kara. Waxaana cudurkani Ebola markii ugu horreysay laga helay qaaradda Afrika 2014-kii, gaar ahaan wadamo dhaco qaaradani Afrika ee bariga Afrika iyo sidoo kale kuwo kale ee dhaco Afrikada Dhexe, waxaana uu sababay dad badan inay u galaafto. Haddana waxaa jirto iminka mar kale lasoo sheegayo in laga helay qaar ahaan wadamo Afrika ah ee Uganda ka mid tahay, Soomaaliyana ay ka baqdin qabto. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo Mustafa Maxamed Cali waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiise leh. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka baryaha social media sida Doobiyo Media YouTube-keena iyo sidoo kale Mdobiyo.